Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la hadlay Shakaal TV, ayaa ummadda Soomaalida uga tacsiyeeyey geeridii ku timid abwaankii weynaa, Allah u naxariiste, ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Shakaal, ayaa tacsi u diray ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, qoyskii iyo bahda abwaanada Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo Hargeysa ku geeriyooday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida maanta Hadraawi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waqtigiisii maanta ka yeelay, xaqii ku soo degay, waxaan leenahay Allahu naxariisto. Ilaahay subxana wa taala naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahalkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaba dhammaanteed Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Hadraawi wuxuu ahaa runtii shakhsi qaaliya oo dadkii Soomaalida marka la tilmaamayo faciisii, wuxuu ahaa runtii shakhsi ka soo baxay oo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay garashada Ilaahay bixiyo iyo hadday tahay murtida iyo xikmadda uu hadalku leeyahay Soomaaligu, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay diinta, hadday tahay ilbaxnimada, hadday tahay filosofiga iyo nolosha sidii loo fahmi lahaa, waxaa shakhsi aad iyo aad ugu ah caan. Hadraawi yacni macallin buu ahaa dhaqanka iyo hiddaha ku xeel dheer. Hadraawi wuxuu ahaa qof saameyn badan oo gaar ahaan facayga dadkii ugu saameynta badnaa buu ahaa. Nolosha yacni saameyn badan ku lahaa. Xilliga aan yaraa aan ku garaadsaday isaga oo, ama aan ku kacaamay aan idhaahdo, isaga oo riwaayadihiisii iyo waxa weeye hal abuurkiisii wada oo runtii waxa weeye xilligaa ee ahaa caan ku ahaa, iyadoo wax yar kadibna uu halgankii qalinka iyo jaamacadihii iyo waxbaristii iyo aqoontii uu waxa weeye dhexda u xidhay, iyadoo uu isbeddel doon ahaa oo wax yar kadib uu halgankii isbeddel doonka ahaa ay iskaga hor yimaadeen xukuumaddii militariga ahayd, iyadoo muddo yar kadib qoriga qaatay oo uu duurka galay oo isaga oo aqoon-yahana, isagoo abwaan caana ah, haddana uu qoriga qaatay oo duurka galay. Haddana markii Somaliland dadkeedu ay la soo noqdeen Somaliland waxa weeye systemkii militariga ahaa iska xoreysay, wuxuu ahaa dadkii waxa weeye u baxay qurbaha ee aan khilaafkii Soomaalida dhex qaadin, ee aan Somaliland khilaafkeedii dhex qaadin. Siduu isagoo ka warramayna Dabahuwan markuu ka warramayey, wuxuu is yidhi balbaadi doon wax ka duwan intan muuqata, intan arkaysa, yani intan kula joogta arkayso, wax bal dunida ay idin dheer tahay oo aad ka soo qaadato. Kadibna waa kii Ingiriiska tegey. Caan wuxuu ku ahaa maansadii Dabahuwan ee dheerayd ilaa 800 oo bayd ahayd oo uu nolosha wax badan oo ka mida kaga warramay, safarkiisii iyo sacyigii uu ku baxayna uu kaga warramay, siduu u arkayey iyo wixii uu la kulmay iyo aragtidiisii sidii ay wax uga beddeshayba uu la soo noqday. Intaa kadib wuxuu kusoo noqday dalka Hadraawi. Hadraawi wuxuu jaamacadaha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ayuu isku dayey inuu u fuquuday, aragtidooda aad kor ugu qaado, ku dhex jiro, waxbaro, talo iyo tilmaan la dhex joogo. Sidii uu sidaa u ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenay xanuunkii uu maanta u geeriyooday, uu xaqii kusoo degay. Intii iminka sanawaadkii u dambeeyey uu xanuunsanayey. Marka Hadraawi qofka noocaasa buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaa naxariistii janno ka waraabiyo. Saameyn buu qof walba oo Soomaaliyeed meelu joogaba qalbigiisa ku leeyahay. Waxaa nin ka gudbay carriga Soomaalida saameyntiisu oo ay dunidu u aqoonsatay waxa uu yahay iyo maqaamkiisa u aqoonsatay. Waa arki qof waliba waa arki karayey in waxa weeye la yaabna way ahayd runtii in boqor ka mida boqorrada Yurub oo yacni ama waxa weeye madaxda Yurub, gaar ahaan Holland, inay soo siiyeen shahaado sharaftay ku qiimeeyaan dhaqanka, inay soo ku qiimeeyaan iyagana inala af ahayn oo inala dhaqan ahayn ayaa haddana saameyntiisu gaadhay. Gabayadiisa iyo heesihiisa qaar badan baa lagu turjumay afafka qalaad, gaar ahaan Ingiriiska lagu turjumay. Waxa caana runtii Mayor of London Sadiq Khan markuu ka hadlayay Hadraawi wuxuu soo daliishanayay beydadu kan uu leeyahay buu soo daliishanayay. Marka Hadraawi nin ka gudbay.
Soomaali iyo saaxadda Afrikaba ka gudbay oo dunida oo dhan warkiisa iyo saameyntiisu gaadhay buu ahaa. Shakhsi aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Haddii qof Soomaaliyeed filosof lagu tilmaami karo, waxaa isleeyahay malaa kii koowaad buu ahaa xagga filosofiga iyo fikirka nolosha sida loo fahmayo, oo weliba mar walba ay ku lamaan tahay dhaqanka iyo diintu ku lamaan tahay. Marka Hadraawi runtii shakhsi aanan maanta ka warrami karin, isagoo aanan anagu isku fac ahayn, aanan nolosha wadaagin wax badan, haddana shakhsi aanan ka warrami karin oo la dhammayn karin wuxuu ahaa iyo halkuu ugu jiray bulshadan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu ciwad khayr qaba iyo Hadraawiyo fara badan Somaliland iyo Soomaalidaba siiyo. Waa.